بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 33aad, baabu mulaatafati alyatiimi waalbanaati wa saa'iri aldacfati waalmasaakiina waalmuksiriina waalixsaani ilayhim waalshafaqati calayhim waltawaaduci macahum wa khafdi aljanaaxi lahum. Baabkani wuxuu ka hadlayaa mulaatafatu lyatiimi, agoonka in loo dhimriyo. Mulaatafa alyatiim, agoonka in loo dhimriyo, waalbanaati, gabdhahana in loo turo oo loo dhimriyo, wa saa'iri dacfati, maxaan ku rahdaa, dadka ducafada ah kalena in loo dhimriyo, waalmasaakiin, dadka masaakiintana in loo dhimriyo, waalmuksiriina, kuwa qalbi jabsan in loo dhimriyo, waalixsaani ilayhim, in wanaag loo sameeyo, waashafaqati calayhim, in loo dhimriyo oo shafaqa loo sameeyo, waaltawaaduci macahum, in loo tawaaduco aan la iska weynaysiinin, wa khafdi aljanaaxi minhum, wa khafdi aljanaaxi lahum, in garbaha loo raariciyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqfid, raarici, Nabi Maxamedow, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici. Saasuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi, Suuratu Alxijri ayuu ku yidhi, aayadda 88aad: waqfid, raarici, janaaxaka, garbahaaga. Macnaha tawaaduc waay, u tawaaduc. Wa alin janaaxaka, garabkaaga jilci, lahum, wahum mustacaarun min, waxaa laga soo isticaaraday janaaxda, mustacaar min khafdi altaa'iri, shimbirka raaricintiisa, lijanaaxihi, garabkiisa u raaricinay, idaa araada an yanxada, markuu rabo inuu hoobto. Waxaa waqfid, raarici, janaax, garabkaaga raariciyaa layidhi. Garabkaaga raarici waa tawaaduc waay. Garabkaaga jilci waxaa laga wadaa waxa waaye u dabacsano waay. Maxaa waxaa laga soo caariyeystay kelmadaani? Waxa waaye shimbirka siduu u raariciyo garabkiisa markuu soo degaayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxau kalou yidhi: wasbir nafsaka, naftaada ku sabir, maca aladiina, kuwii la jirkooda, yadcuuna rabbahum, rabbigooda baryaaya, bilghadaati, gelinka hore, waalcashiyi, gelinka dambe, yuriiduuna, ayagoo doonaya, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu, ha tallaabin, caynaaka, indhahaaga, canhum, xaggooda ha ka tallaabin, turiidu, adigoo doonaya, ziinata alxayaati addunyaa, noloshan adduunyo quruxdeeda adigoo raba, kuwaan indhahaaga ha tallaabsiinin waay. Suuratulkahfi, aayadda 28aad ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: wasbir. Macnaha waxaa laga wadaa isbir waxa waaye ixbis, xabis waay, nafsaka, nafsadaada, nafsadaada Xayir waay, waa sug waay, naftaada ku sug waay, ku celi, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigooda baryaaya, bilghadaati waalcashiyi, gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay bay caabudayaan, awqaadooda, waqtiyadooda oo dhan bay Ilaahay caabudayaan. Yuriiduuna wajha, wejiga Ilaahay, Ilaahay raallahashadiisa, waxa waaye Ilaahay daatadiisa ayay rabaan, Ilaahay raallahashadiisay rabaan. Kuwaasi la jir baa layidhi. Ujeeddada waxa waaye annahum mukhlisuuna, kuwaan adiga la jir lagu leeyahay waa kuwa mukhlisiin ah waay, fii cibaadatihim, cibaadadooda bay mukhlis ku yihiin, wa camalihim lilaahi tacaala, camalkooday mukhlis ku yihiin, Ilaahay dartiisay camal ku samaynayan. Kuwaasi la jir baa layidhi. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaagana ha tallaabsiinin, macnaha laa tujaawisuhum, ha tallaabinin, naadiran ilaa gayrihim, kuwo kale adigoo u hanqaltaagaya kuwaan ha ka tagin waay. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxuu kalou yidhi: fa ama alyatiima, agoonka aabbihiisa dhintay, falaa taqhar, ha qahrin oo ha guulguulin waay. Wa ama asaa'ila, midka saa'ilka wax weydiisanaya, falaa tanhar, ha guulguulin. Suuratu Duxa, aayadda 9aad ilaa aayadda 10aad. Wa ama asaa'ila, wa ama alyatiima, fa ama alyatiima falaa taqhar baa layidhi, ha qahrin, macnaha falaa taqlubhu can maalihi walaa tastadilhu, macnaha waxa waaye ha ka qaalib noqonin, ha qasbin maalkiisa, qasab ha uga qaadanin, macnaha hana dulaynin waay, mana xoolahaagina xoolihiisa uga bedelin waay. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, falaa tanharna waxa waaye falaa tasjar, midka saa'ilka ah waxa waaye ha canaaninin oo ha canaananin, warfiq bihim, u dhimri oo u dabacsana waay.
Warkaas waayahay, taas waay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka waran, Nabi Maxamedow, alladii kii yukadibu beeninaaya, bidiini, qiyaamaha beeninaaya. Fadalika kaas alladii kii waaye yaducu dhiba alyatiima, agoonka dhiba, walaa yaxudu aan tirtirsiinaynin, calaa tacaami almiskiini, masaakiinta in la quudiyana aan waxba dadka ku tirtirsiinaynin. Marka xadiiska waxa waaye aayaddaanina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay Suuratu Lmaacuun, aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad. Ara'ayta, bal ka waran, alladii kii, akhbirnii, iiga warran baa layidhi, can aladii yukadibu, midka beeninaaya, man huwa, qofkaasi qofku yahay bal iiga warran, ma garanaysaa? Yukadibu bidiini. Ara'ayta, bal ka warran, man huwa waay, waa kuma midkaasi yukadibu beeninaya, bidiini, diinta beeninaya, abaalmarinta beeninaya, yajxadu aljaza, waxa waaye wuxuu jaxdi ku samaynayaa abaalmarinta, liinkaarihi albacth, wuxuu inkirayaa in la isu soo bixinayo qiyaama, la isu soo bixinayo, midka beeninaya bal iga warran. Fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, kaas waay tilmaamahaas iskale. Xadiiska koobaad, wa can Sacdin ibni Abi Waqaasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa maca annabiyi, nabiga ayaan la socnay buri, sala Allahu alayhi wasalama, sittata nafarin, lix qof annagoo ah. Faqaama almushrikuuna, nimankii mushrikiinta, faqaala almushrikuuna, nimankii mushrikiintii kufaaru Quraysh ayaa waxay yidhahdeen lilnabiy sala Allahu alayh wasalama, nabiga waxay ku yidhahdeen: utrud haa'ulaa'i, kuwan eri Muxamedow, laa yajtari'uuna calaynaa, yaysan nagu dhiiranine, yaysan meel aan fadhinay yaysan fadhiisanan kusoo dhiiranine, kuwaan naga eri. Wa kuntu, waxaan ahaa, ana aniga dadka lixda ah aniga ayaa ka mid ahaa buri Sacd ibn Abi Waqaas, wabnu Mascuudin, Cabdullahi ibn Mascuud ayaa ka mid ahaa, wa rajulun, nin oo min Hudaylin, qolada reer Hudayl ka mid ah ayaa ka mid ahaa, wa Bilaalun ayaa ka mid ahaa, wa rajulaani, laba nin ayaa ka mid ahaa, lastu usamiihimaa, aan magacaabaynin. Fa waqaca, waxaa ku dhacay, fii nafsi rasuli sal Allahu aleyh wasalama, naftii rasuulka, maa shaa Allahu, wixii Ilaahay doono, oo macnaha xoogaho qalbigiisa wax ku dhacayo, inuu kuwaani haddii aad maanta bannaanka iga istaaga aad tidhaahdo, nimankan madaxda ah oo aad soo dhowaysato wax badan bay hor taagan yihiin, ayaa waxaasuu qalbigiisa rasuulka kusoo dhacay. Fa waqaca, waxaa ku soo dhacay, maa shaa Allahu an yaqaca. Faxadatha nafsahu, nafsadiisa ayuu uga sheekeeyey. Waxa waye taas buu naftiisa uga sheekeeyey. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: walaa tadrud aladiina, kuwii ha eryin, yadcuuna rabbahum, rabbigooda baryahay, bilghadaati, kelinka hore, walcashiyi, gelinka dambeba, yuriiduuna, waxay doonayaan, wajhahu, Ilaahay raallahashadiisay doonayaan. Rawahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fii fadli Sacd ibni Abi Waqaasin radia Allahu canhu ayuu kusoo qaatay. Marka waxaa nabiga ayaan la jirnay buu yidhi sittatu nafarin, lix qof baan ahayn. Nafarku waxa la annafru bitaxriiki ciddatu rijaal, waxa waaye taxriik markii nafar la xarakeeyo, waxa waaye nafar markii la yidhaahdo waxa waaye dhowr nin a waaye, saddex laga bilaabo ilaa 10 laga gaaro mase sagaal laga gaarsiiyo ayaa nafar la yidhahdaa. Marka fa waqaca fii nafsi rasuli sala Allahu aleyh wasalama, nafti rasuulka waxaa ku dhacday maa shaaa Allahu an yaqaca, wixii Ilaahay doono inuu naf qalbigiisa ku dhaco ayaa ku dhacay, oo min dardi lmuslimiin, muslimiinta inuu erye ah oo warkooda inuu yeelo ayaa qalbigiisa ka sheekaystay. Lamaa calima min hibaati iimaanihim, markuu ogaaday nimankan inuu iimaankooda sugan yahay, wa tamacan fi islaamihim, fii islaami a'imati shirki walislaami, waxa waaye inuu asagana rasuulku waxaa qalbigiisa ku dhacay nimankan inuu eriyo, maxaa yeelay nimankan wuxuu ogaaday inuu iimaanka qalbigooda uu ku sugan yahay, iimaan la'aan aan noqonaynin. Waxaa kale uu damcay haddana nimankaani a'imatu shirki, gaalnimadan kuwa madaxda u ahna, inay soo islaamaan baa damac ka galay. Wa islaamu qowmihim, waxa waaye qoomkooda hadday ayaga islaamaanna, nadiirun majaalisatihim waaway fii yawmin khaasin bihim, waxa waaye inuu maxaan ku rahda qoomkoodina way ku dayanayaan, waxa waaye majaalistooda ugu sheegayaan maalin khaasa in loo sameeyo. Taas ayaa qalbiga soo kusoo dhacday. Markaasa Ilahay wuxuu kusoo dejiyey: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Marka xadiiskaani markaad fiirisa, marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa alfuqaraa'u waalducafaa'u kaanuu awalu man ictanaqa alislaam wa sadaqa birisaalati Muxamedin sala Allahu aleyh wasalama. Fuqarada, dadka fuqarada aan xoolaha haysanin, ducafada, kuwa daciifiinta ah, waxay ahaayeen kuwa uga horeeya islaamka qoorta gashaday oo rasuulkeena risaaladiisa rumeeyey. Dadka fuqarada iyo ducafada ayay ahaayeen. Taasi waa mid oo xadiiska ka faa'idaysanaynaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'idaysanaynaa, waxaa waajiba marka alixtiraam bisaalixiin, dadka saalixiinta wan wanaagsan, walow fuqaraba ha ahaadeene, ducafaba ha ahaadeene, in la ixtiraamo inay waajib tahay.
Wa ijtinaabi maa yubqiduhum wa yu'diihim. Weliba waxaa la rabaa dadka fuqarada ama ducafada oo saalixiinta in laga fogaado wax kasta oo ka caraysiinaya iyo wax kasta oo dhib u keenaya in laga fogaado. Wa ina fii iidaa'ihim, dhibka dadka saalixiinta oo la dhibo dhibkoodii, iyo wa iqdaabihim, in la caraysiiyo, ghadabullahi, Ilaahay caradiisa laga qaadaa. Waxa waaye dadka wan wanaagsan oo saalixiinta oo la dhibo oo in laga caraysiiyo, Ilaahay baaba ka caroonaaya. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanayna, waxaa waajiba ixtiraamka dadka la ixtiraamayo iyo qadarinta la qadarinayo in diinta lagu qadariyo, iimaanka lagu qadariyo waay maahane maalkooda iyo madaxtinimadooda in lagu qadariyo ma aha. Waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ah inay dadka ku ixtiraamaan oo ku qiimeeyaan oo ku qadariyaan diintooda, intay qofkaasi diintiisa intay la eg tahay iyo dhaqankiisa diinta iyo iimaankiisa intay la egyahay inay ku ixtiraamaan ayaa la rabaa, ayaa waajib ku ah. Laakiin dadka inay xoole aysan ku ixtiraamin oo aysan ku qiimaynin, madaxtinimo inaysan ku qiimaynin, ku ixtiraamin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya uuna aan ka faa'iidaysanaynaa almusaawaatu fi lqiimati alinsaaniya, bini aadamnimada in lagu siman yahay oo aan lagu kala salaynin. Bini aadamnimada waa laga siman yahay. Mabda'un islaamiyun dabaqa camaliyan hada alayaam alula min dacwati alislaam. Waxa waaye musaawaadka, sinaanta oo maxaan ku idhahda xagga qiimada in maxaan ku idhahda la siman yahay bini aadamka, in xagga qiimaha bini aadamnimada ay ku siman yihiin, waa mabda islaamiya waaye oo islaamka ayaa camali ahaan ayuu u dabaqay. Ayaamtii ugu horaysay islaamka, dacwada islaamka ay bilaabanaysaaba, islaamka dabaqay mabda'a qiimatul insaan. Waxa waaye insaanka inay xagga qiimaha bini aadamnimada ay ka siman yihiin islaamkaba horey u hirgeliyey. Waxa waaye hadda nimanka Qaramada Midoobey iyo reer galbeedka ay leeyihiin xuquuqul insaan iyo qiimada insaanka iyo bini aadamka inuu siman yahay hadda ay sheegayaan, islaamka ayaa mabda'aasi horeyba u dabaqay. Waxa waaye hadal maaha, islaamka wuxuu dabaqay camali ayuu u dabaqay waay ayaamihii ugu horeysay dacwada islaamka bilaabanaysay. Xadiiska waxaa laga qaadanaya islaamka diinullahi tacaala liljamiici annaas, waa diin Ilaahay waay. Islaamka waa diin Ilaahay waay, dadka dhammaantiisaana loogu talagalay. Dabaqa gooni ah iyo dabaqa kale ma kala jirto, dadkoo dhan baa loogu talagalay diinta islaamka. Walaa fadla liaxadin calaa aakhar, qof qof ka fadli badanna ma jiro. Maalna qof maal uga fadli badan yahay, maal buu haystaa, kanka maal kalaa fadli badan yahay lama dhahayo. Jah buu leeyahay, qof lagu fadli dheeraad lagu siinayo ma jiro, ilaa bitaqwa waalcamal. Cabsida Ilaahay iyo camalka unbaa dadka ay ku kala dheer yihiin iyo camalkooda wanaagsan. Waaya xadiiska labaad, wa can Abi Hubayrata Caa'id ibnu Camrin Almuwaziniyi, wa huwa min ahli baycati Ridwaan ayuu ka mid ah, radia allahu canhu, ana Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan aha, ataa calaa Salmaan, Salmaan ayuu usoo galay, wa Suhayb wa Bilaal fii nafarin, koox oo intaasi ku jirto ayaa Abu Sufyaan asagoon islaamin ayuu u soo galay, magaalada Madiina ugu yimid markuu Sulxul Xudaybiya dhacday kadib waay oo heshiis la galay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa akhadat, ma qabanin, suyuufullaahi, Ilaahay seefihiisii, min caduwillaahi, Ilaahay cadowgiisa, ma akhadahaa, qabashadeedii meeshii loogu talagalay ma aysan qabanin. Waxa waaye cadowga Ilaahay, seeftii Ilaahay, macnaha cadowga Ilaahay waxba kama tarin. Abu Sufyaan ba hadduu nool yahay, seefihii Ilaahay cadowga Ilaahay waxba kama tarin waay. Markuu Abu Sufyaan kelmaddaas ay ku yidhaahdeen, fa qaala Abu Bakrin, Abu Bakr radia allahu canhu, Abu Bakr baa wuxuu ku yidhi saxaabadii: ataquuluuna haada, arrinkan ma waxaad ku dhahaysaan, lishaykhi Qurayshin, odaygii Quraysh miyaa hadalkan ku dhahaysaan? Wa sayidihim, Quraysh sayidkooda miyaa saas ku dhahaysaan? Fa ata nabiya, nabiga ayuu u yimid sala allahu aleyh wasalama. Markuu kelmaddaasi uu ku yidhi ayuu nabiga u yimid Abubakar. Fa akhbarahu, wuu u sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, lacallaka, ma waxaa dhici karta, aqdabtahum, kelmaddaasi markaa saxaabadayda aad ku tiri, waxa waaye shaykhu Qurayshin wa sayiduhum, miyaad kelmadda aad ku dhahaysaa markaa saxaabadayda aad ku dhahday, soo ma dhici karto inaad ka caraysiday? Markaasa rasuulku wuxuu u raaciyey: lain kunta aqdabtahum, Abubakarow, haddaa saxaabadayda aad ka caraysido, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaagaad ka caraysiday, ogow. Fa ataahum, Abubakar wuu orday, Ilaahay baa kuu caroonaya markii la yidhi wuu joogi waayey. Fa ataahum, wuxuu u yimid saxaabadii ayuu u yimid, saddexdii qof oo Bilaal iyo maxaanku Salmaan iyo Suhayb ayuu u yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa ikhwataahu, walaaladaydiyow, aqdabtukum, kelmaddii aan idin dhahay miyaan idinka caraysiiyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, ma aanan ka caroonin. Yakfir allaahu laka yaa ukhaya, Walaalkeeni yarow, Ilaahay ha kuu dembi dhaafe, annaga ma aanan kuu caroonin, bay yidhahdeen. Rawaahu Muslim. Qowluhu ma'khadaha, macnaha lam tastawfi xaqaha minhu, seeftaani xaqeedii ma aysan oofsanin. Maxaa lahay, Abu Sufyaan ba hadday wax ka qaba weysay. Wa qowluhu yaa akhi, yaa akhi, waxaa kaloo la akhriyay hamsada oo la goyo, yaa ukhaya la yidhaahdo oo tasghiir laga dhigo. Labadaba waa jirtaa, yaa akhiina waa jirtaa, yaa ukhayana waa jirtaa. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu min fadaa'ili Salmaan wa Suhayb wa Bilaal radia allahu canhum ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan ayaa laga sheegay. Abu Sufyaan waxaa la yidhahdaa magaciisa Sakhr ibnu Xarb ayaa la dhihi jiray. Abu Sufyaan magaciisa waa Abu Sufyaan Sakhr ibnu Xarb ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf ayaa la dhihi jiray. Ninka kale la sheegaya saxaabigana Salmaan Alfarisi ayaa la dhihi jiray. Ninka kalena Suhayb baa la Suhayb ibnu Sanaan Arrumi, Suhayb Arrumi ayaa la dhihi jiray. Midka kalena waxaa la Bilaal ayaa la sheegay, xadiiska lagu sheegay Bilaal Alxabashi ayaa la yidhahdaa, mawla Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, ninka Abubakr Sidiiq xoreeyey waay. Waljamiicu ta'tii tarjumatahum, kulligooda mid kastaba turjumadooda waxa waaye gadaal bay noogu imaan doontaa. Waxay rasuulku wuxuu ku yidhi: lain kunta aqdabtahum, haddii aad ka caraysay, zajartahum, aad canaanatay, oo asaa'at ilayhim, aad xumaysay, waxa waye Ilaahay baad ka caraysiinaysaa. Markaasaa wari ma idin caraysiiyey? Markaasay waxay yidhahdeen: laa, yakfir allahu laka, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Jumla ducaa'iya waay, jumlo oo waxay siiyeen oo duca ah ayay ugu dareen. Waalafdalu an yuqaala, sida fadli badan in la yidhaahdo laa, warkaagi ma aanan ku caroonin, wayakfir allahu laka in la yidhahday ahayd. Markaasa waxay yidhahdeen laa, markaasa waxay yidhahdeen yakfir allahu laka, Allaha kuu dembi dhaafe. Mudaarac ayay ka dhigeen, yakfir allahu laka, Allaha kuu dembi dhaafe ayay yidhaahdeen. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu yidhaahdaan laa wayakfir allahu laka, Ilaahay ha kuu dembi dhaafe, xataa laa yashtabihu adducaau lahu biducaa'i calayhi. Markii laysku qabto waxay u ekaanaysaa habaar, habaar ha kugu dhaco kale u ekaanaysaa. Si aan iskugu darsamin waxaa fiicnaan lahayd inay yidhaahdaan laa, ma aanan caroonin, wayakfir allahu laka. Ayagana waxa waaye markay yidhaahdeen miyaan idinka caraysiiyey markuu yidhina, markaasaa waxay yidhaahdeen laa, markaasa waxay yidhahdeen yakfir allahu laka yaa akhi. Marka saasay yidhahdeen. Marka saas ayaa la yidhahdaa aa laga qaadanaya. Marka xadiiskani marka intaasoo faa'iide ah, fawaa'idiisa waxaa ka mid ah talabu maxabati almu'miniin wa talatufi bihim, in la codsado maxabada mu'miniinta, jacaylka mu'miniinta in la raadiyo, weliba mu'miniinta in loo dhimriyo oo loo dabacsanaado ayaa la rabaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa fadliga ama rutbada, darajada oo aan soo sheegnay. Waxa waaye xadiiskani uu siiyey Salmaan Al-Faarisi darajadiisa ayuu xadiiska caddaynaya, Suhayb Aruumi darajadiisu caddaynaya, Bilaal ibn Rawax darajadiis ayuu caddaynaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alikhwatu fi llaahi yaxmiluuna kalaamu bacdihim calaa axsani almaxaamili. Dadka Ilaahay dartiisa ku walaalooway, alukhuwatu fillaah, walaalnimada Ilaahay dartiisa, haddii walaalnimada Ilaahay dartiisa lagu walaalabay ay dhab tahay, waxaa la rabaa waxay xambaarayaan hadalka qaarkooda qaarka kale waxay ku xambaarayaan calaa axsani almaxaamili. Waxa waaye waxay ku xambaarayaan midba midka sidii ugu wanaagsan ayay ku fasiraayaan. Macnaha walaalkayga warka kelmaddan wuxuu ii dhahay si wanaagsan oo sida aniga u malaynaya si ka wanaagsan buu ula jeeday ayay dadka walaalada diinta ku walaaloway saasay yaqaanaan. Xadiiska saddexaad, wa can Sahlin bni Sacdin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama: ana aniga Nabi Muxamed ah iyo wa kaafilulyatiimi, agoonka midka kafaalo qaada, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa, sidaan ayaan isku nahay. Wa ashaara, rasuulkeena wuxuu ishaaray oo farta ku fiiqay, bisabaabati, farta sabaabada la yidhaahdo oo tasbiixsata mise la isku caayo, farta la isku taago ayuu taagay. Waalwustaa, midda wustada ku xigta ayuu ku xijiyey. Wa faraja baynahumaa, labadii far ayuu xoogoo kala bixiyey. Anigi iyo qofkii agoonka kafaalo qaado waxa waaye jannada sidaan oo kalean isku nahay waay, macnaha jannadan rafiiq ku nahay waay. Rawaahu lbukhaariyu. Wa kaafilu lyatiimi waxaa laga wadaa alqaa'imu biumuurihi, midka arrimaha agoonka U taagan oo ka shaqeeya la yidhahdaa. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa Baabulicaani ayuu kusoo qaatay. Marka rasuulka wuxuu yidhi: ana aniga iyo wakaafilulyatiimi, agoonka midka kafaalo qaaday. Yatiim maxaa la yidhahda marka? Alsagiiru aladii maata abuuhu, cunuga yar oo aabbihiisa dhintay baa yatiim la yidhahdaa. Yatiimka fi nnaasi min qabiili alabi. Agoon haddii la yidhaahdo, waxa waaye dhinaca aabbaha ayuu qofka agoon uu ku noqdaa. Bahaa'imtana waxa waaye min jihati alum. Waxa waaye midda kale oo yatiimka iyo, maxaan ku rahdaa, iyo agoonka iyo, maxaan ku rahdaa, dhinaca hooyadana way yidhaahdaan, maxaan ku rahdaa, min jihati alummi. Asabaabatuna waxaa laga wadaa farta uu rasuulkeena uu taagay, alasbucu allatii tali libhaam. Waa farta waxaa lagu fasirayaa fartan sabaabada waxaa laga wadaa midda suulka ku xigta ayuu taagay. Wa sumiyat bidalika, sabaabo maxaa loogu magacaabay? Farta nafteeda maxaa sabaabo loogu bixiyey? Liannahu yasubu biha ashayaatiin, waxaa lagu caayaa fartaani, shayaadiintaa lagu caayaa. Wa yuqaalu laha, waxaa kaloo leedahay asabaaxatu, sabaaxana waa leedahay. Faraja baynahumaa, rasuulka labadii farood, sabaabadii iyo wustadii ayuu kala saaray. Faraqa baynahumaa ishaaratun ilaa ana bayna darajati nabiy sala allahu aleyh wasalama. Rasuulka wuxuu kala saaray labadii farood, wuxuu ishaarayaa darajada nabiga sala allahu aleyh wasalama jannada uu ku leeyahay iyo wa kaafililyatiimi, qofka agoonka kafaalo qaada, qadru tuqaawatu maa bayna asabaabati waalwustaa, tafaawudka u dhexeeya fartaani oo, maxaan ku rahda, sabaabada la yidhaahdo iyo midda wustada siday isku dhow yihiin oo, maxaan ku rahda, farqiga u dhexeeyo oo kale waaye jannada nabiga waxa waaye iyo qofka agoonka kafaalo qaada saasay isku yihiin waaye. Riwaayo kalena rasuulkeena wuxuu ku sheegay kahaatayni, labadan oo kale ayaan ku nahay bu iltaqaa, markay kulmaan labadan far, markay kulmaan siday jannada isku dhow yihiin ayaa annaga isa jannadana aan iskugu dhownahay waay. Ida iltaqa Allahu waayahay fima yatacallaqu bixaqi alyatiimi, haddii, maxaan ku rahda, waxyaalaha ku tacalluqa xaqulyatiim, maxaa waye, saas ayaan iskugu dhownahay waay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa altarkiibu fi lqiyaami biumuuri alyatiimi. Waxa waaye xadiiskan wuxuu nagu tarkiibiyaa in la isku taago arrimaha agoonka, in loo istaago oo laga shaqeeyo ayaa xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa. Waalmuxaafadati calaa amwaalihi, weliba in la ilaaliyo agoonka xoolihiis in la ilaaliyo. Waxa waye Ibnu Bataal baa wuxuu yidhi: xaqun calaa man samica hada alxadiid, waxaa waajib ku ah qofkii xadiiskan dhegtiisa ku dhacdo oo maqla, an yacmala, inuu ku camalfalo, bihi. Fa yakuunu marka in wuxuu ahaanayaa marka markuu xadiiskaani aad maqasho oo aad ku camasho, fa yakuunu wuxuu ahaanayaa rafiiqu nabiy sala allahu alayh wasalama fi ljanna, qofka wuxuu noqonayaa jannada ayay rafiiq lagu noqonaya. Walaa mansilata fi alaakhira afdala min dalika, darajada aakhira la helaayo darajo ka fadli badan arrinkaasi maba jiro waaye. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: kaafilu lyatiimi, agoonka midka kafaalo qaada, agoonkaasoo lahu asaga ay qaraabo yihiin, ow ligayrihi, mise cid kale qaraaba ha ahaadeene, hadduu kafaalo qaado, ana aniga iyo wahuwa asaga ka haatayni fi ljanna, jannada saas oo kale ayaan isku nahay. Wa ashaara arraawi, ninka xadiiska wariyey Abaa Hurayra, wuxuu ishaaray, raawiga la sheegay, wa huwa Malik ibnu Anas waay. Malik ibnu Anaska oo Abaa Hurayra ka wariyey wuxuu ishaaray bisabaabati, farta sabaabada la yidhahdo, iyo walwusta, midda dhexe ayuu ishaaray. Rawaahu Muslim. Wa qowlu sala allahu aleyh wasalam alyatiimi lahu, yatiimka lahu ow ligayrihi, macnaheedu maxaa waaye? Yatiimka waxa waaye qariibuhu, midka asaga u dhow oo, maxaan ku raha, qariibkiisa, qaraabadiisa ha ahaado, ow ligayrihina alajnabiyu minhu, mise ajnabi ha ka ahaado, agoon oo ajnabi ka ah hadduu rabo ha ahaadee, ani asaga jannada saas ayaan isku nahay. Maxaa yeele falqariibu mithl, qaraabanimada waxaa waaye mithla an takafala, qofka inuu kafaalo qaado, ummuhu, hooyadiisii, ow jadduhu, awowgiisii, ow akhuuhu, walaalkiisii, ow gayruhum oo min alqaraabati, waxyaalaha qaraabada ah. Wallahu aclam ayaa laga wadaa xadiiska. Marka Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu lixsaani ila alarmalati waalmiskiin walyatiim ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa Malik ibnu Anas, waxaa la yidhahdaa Malik ibnu Anas ibnu Caamir ibnu Camrin Alasbaciyi ayaa la yidhahdaa, Abu Cabdillaahi Alfaqiih Almadaniy ayaa la yidhahdaa, imaamu daari hijra la yidhahdaa. Waxa waaye Imaamu Malik waaye. Wa min atbaaci taabiciin, taabiciinta kuwii soo gaaray ayuu ka mid yahay. Wuxuuna geeriyooday Imaamu Malik hijrada markay maraysay 179 markii ay maraysay. Walahu min alcumri 100 sana, walahu min alcumri 90 sana, asagoo 90 jir ah iyo Imaamu Malik Ayuu geeriyooday. Waa sanadii 179 markii hijrada maraysay ayuu geeriyooday. Xadiiska ninkii wariyey waay. Wa canhu radia Allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiinta dhabka maaha, alladii kii tarudduhu ay celinayso attamratu, hal timira markii la siiyo iska noqonayo, watamrataani, laba timir qofka maanta o dhan la wareegayo, miskiinka dhabtaa maaha. Walluqmatu, hal luqmado wax la laqo qof la siiyo la noqonayo, walluqmataani, maanta o dhan labadaas luqmadood wareejinaya, miskiinka dhabta maaha. Inama almiskiinu, miskiinka dhabta ah, alladii kii waay yatacafafu, dhoorsan, midka dhoorsan oo aan tuugsanaynin, dadka wax weydiinaynin, kaasaa miskiinka dhabta ah. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni: laysa almiskiinu, miskiinka waxa waaye ma ahan, alladii kii yatuufu cala annaasi, dadka korkooda ku wareega oo tawaafa maanta oo dhan ii kaalmayada ku hayo, miskiinka dhabta maaha. Allati tarudduhu alluqmatu walluqmataani, hal luqmo haddii la siiyo iska noqona, walluqmataani, laba canjeero la laqa haddii la siiyo iska noqona, watamratu, laba timira, waaya attamratu watamrataani, hal timir mise laba timir uu iska noqon. Waxa waye miskiinka dhabtaa kaas maaha. Walaakina almiskiina, miskiinka, alladii kii waay laa yajidu, aan helaynin, ghinan, hodantinimo oo yugnihi deeqa, qof wax deeqa aan helaynin, wax ku filan aan haysanin, walaa yuftinu bihi, haddana aan la fahmaynin. Miskiinka waa midka aan wax ku filanna aan haysanin oo aan dadkana aan fahmaynin. Markaasaa fa yusadaqa calayhi, lagu sadaqaysto. Walaa yaquuma, intuu istaago ma yeelayo, oo fa yas'alu naas, dadka weydiisto. Macnaha inuu baahan yahayna dadka ma fahamsiinayo, baahidiisa markii la fahmo lagu sadaqaystana ma yeelaayo, mana istaagayo intuu dadka dhex istaagana oo markaas dambena wax la siiyona ma yeelaayo. Macnaha kaasaa miskiin dhab ah. Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qowli tacaala: laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lmiskiin alladii laa yajidu ghinan ayuu ku soo qaatay. Laysa almiskiinu, miskiinka dhabta ma aha. Macnaha waxaa laga wadaa almuxtaaju almamduuxu alxiqu bisadaqa. Waxa waaye miskiinka dhabta maaha midka muxtaajka oo la ammaanay in sadaqada la siiyo, kan miskiinka dhabta kan maaha. Waa midka waxa waaye yatacafafu, miskiinka dhabkaa waa midka dhoorsanaya baa layidhi. Yatacafaf, muxuu ka dhoorsanayaa? Bitarki su'aali min annaasi maca xaajatihi. Wuxuu ka dhoorsanayaa inuu dadka wax weydiiyo, wuu ka dhoorsanayaa asagoo baahan waay. Laa yuftinu, laa yuclamu, lama oga, lama garanayo baahidiis hataa, maxaan ku dhahdaa, lama garanayo, wejigiisa ayuu nuursanaya oo saliid marsanaya, lama fahmayo. Xadiiska lixaad, wa canhu radi Allahu can nabiy sal Allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka: assaaci, midka u ordaaya. Macnaha waxa waaye xadiiskani waxaan ka faa'idaysana, Khitaabi wuxuu yidhi iyo kayrkoodaba: inamaa nafa nabiy sal Allahu aleyh wasalama, nabiga wuxuu u diiday almiskiin can isaa'ili altawaafi. Rasuulkeena wuxuu u diiday waxa waaye ninka miskiinka, miskiinnimada wuxuu ugu diiday midkan saa'ilka ah, wareegaya, dawaafaya oo dadkao dhan meel kasta maraya, liannahu ta'tiihi alkafaaya, qofkaasi wuxuu la imaanayaa kafaayadiisii, wixii ku filnaa nolol maalmeedkiisa wuu soo dhacsanaya, wuu wareegaya, wuu shaqaysanaya, shaquu ka dhigtay. Kaas miskiin dhaba maaha. Waqad ta'tiihi azakaatu, zakada ayaa u imaanaysa ziyaada calayha, fatazuulu waaya khasaa'isatuhu wayasqutu ismu lmiskiina canhu. Magaca miskiinnimo qofkaasi wuu ka dhacaya, magaca miskiin ma yeelanayo, maxaa yeelay asagaaba xoolo yeelanayo. Waxa maanta o dhan wareegaya, xooluu haystaaba. Wa inamaa taduumu alxaajatu walmiskiin fii man laa yas'alu, qofka xaajadiisa iyo miskiinnimadiisa mar walba ay joogtada ahaanayso midka aan wax weydiisanayn, aan tuugsanayn waay. Walaa yuctafu canhu fa yuctaa, mana waxaa waaye mana tuugsanayo, in wax la siiyana ma yeelaayo. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa damu lmas'alati, baryada ama tuugsiga sida loo ceebeeyey. Xadiisku aad buu u ceebeeyey. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alxadu cala atacatufi. Waxa waaye waxa uu ku qaas yeelay xadiiska, waxaana la isku buraarujinayaa in loo dhimriyo oo tacatuf lagu sameeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi asagoo ammaanaya dadkani oo waxa waaye wanaagsan oo aan masaakiinta dhabta aan tuugsanaynin. Waxa waaye markuu ammaanaya Ilahay wuxuu yidhi: yaxsabuhum aljaahilu, midka jaahilka wuxuu u malaynayaa, macnaha xaalkooda aan ka warqabin waay, aghniyaa'a, inay hodontiilayaal yihiin oo taajirin yihiin ayuu u malaynayaa, min atacafufi, dhoorsanaanta darteeda, say u dhoorsan yihiin darteeda. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka su'aasha kuma celceliyaan, su'aal maba yaqaanaan waay dadkaasi wanaagsan. Wa canhu can nabiy sala Allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: assaaci, qofka u dadaalaya, cala alarmalati, haweenta, maxaan ku raha, armalada ah oo waxa waaye garoobka ah, walmiskiin, miskiinta, Waxa waaye qofka miskiinka iyo garoobka u dadaalaya kalmujaahidi, qofka ku jihaadaya fii sabiili illahi, jidka Ilaahay qofka jihaad ku jira ayuu la mid yahay. Wa axsibu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi: wa kalqaa'imi, midka taagan ayuu la mid yahay, alladii qofkaasoo qaa'imoo taagano, laa yafturu, aan daalayno oo salaatuleil u taagnaanayo, ajarkeeda oo kale ayuu helayaa. Wa kasaa'imi, midka sooman, alladii kaasoo laa yuftiru, aan afurayno, weligiisa soomanaanayo, maalina aan baajinin, ajarkeeda oo kale ayuu helaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu saaci cala alarmalati ayuu kusoo qaatay, baabu saaci cala almiskiin. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu lixsaan cala alarmalati walmiskiin ayuu kusoo qaatay. Armalada waxa waye ujeedada allatii maata canha zawjuha. Armalada waxaa laga wadaa midka haweenayda ninkeedii dhintay ayaa armala la yidhahdaa. Kalqaa'imu, midka u taagan salaada tahajudka u taagan waaye, laa yafturu, aan noogeynina, laa yatacabu, aan noogeynin, min mulaasamati alcibaadati, cibaadada inuu laazimo marna kama noogaayo waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa rasuulkeena wuxuu ku shabahay qofka u taagan haweenayda, maxaan ku dhaha, garoobka ah iyo miskiinka ah, waxyaalaha u wanaagsan, bimaa yuslixuhaa, wixii u wanaagsan qofka u taagan rasuulka wuxuu ku shabahay waxa waaye, wayaxfiduhaa, ilaalinaya, waxa waaye danahoodana ilaalinaya, bilmujaahidi fi sabiili illah. Qofka, maxaan ku raha, kalmujaahidi fi sabiili illah ayuu ku shabahay rasuulka, mid jihaad fi sabiili illahi ku jira oo kale ayuu ku shabahay. Maxaa yeele liana almudaawamata calaa dalika yaxtaaju ilaa sabrin wa mujaahadatu linafsi. Qofka aad, maxaan ku rahda, garoobka danihiisa ka shaqaynaya, masaakiinta waxyaalaha u wanaagsan ka shaqaynaya, hagaajinaya, waxaa jihaadka loogu cabiray qofkii intaas daa'imo ka shaqeeyaaye, waxa waaye taas arrintaas waxay u baahan tahay waxa waaye sabir daa'ima ayay u baahan tahay, mujaahadatu nafsi ayay u baahan tahay, shayaadiinta in lala jihaado, shayaadiinta in layska celiyo, jihaad lagu qaado ayay u baahan tahay. Naftaada sabir bay u baahan tahay, naftaada oo jihaad aad ku qaaday u baahan tahay, shayaadiinta aad iska celisay u baahan tahay, shaqo fara badan bay u baahan tahay, sida jihaadkaba oo kale. Xadiiska waxaa kaloo nagu baraarujinaya calaa kashfi kurbi ducafaa'i, waxa waaye dadka ducafada kurbadooda in la faydo oo macnaha kurbada laga dulqaado dadka ducafada ah, waxa waaye kurbadooda in laga dulqaado ayuu xadiiska naga baraarujinaya. Wa sadi khallatihim wa sawni xurmatihim, inaa dhibaatadooda iyo baahidooda la daboolo, xurmadoodana la ilaaliyo. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa alcibaadatu tashmilu calaa kullu camalin saalixin. Cibaadada waxay kulansanaysaa camal kasta oo saalixa ayay isku keenaysaa. Cibaada haddaad aragto, camal kasto saalixa ayaa cibaado la yidhahdaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.